Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magacaabay guddi ka shaqayn doona qabanqaabada xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Xubnaha guddiga qabanqaabada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaana sidoo kale xubno ka ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiir Deeqe Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada iyo xiriirka baarlamaanka. Guddigan ayay shaqadoodu tahay qabanqaabada ka shaqaynta xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo ku beegan maalmihii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay xornimadoodu ka qaateen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sanad walba marka la gaaro bisha Juun, gaar ahaan 26-keeda, iyo bisha Julaay 1-deeda, waxaa Soomaaliya guud ahaan iyo waddamada kala duwan ee Soomaalidu ay ku nool yihiin laga xusaa maalmihii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii reer Yurub. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.